Ilaahay hanaga ilaalisho. Bisinka hadda Ilaahay hanaga ilaalisho Daarunimca. Walaa beri waa la gubaan ku dhahay beledkii lagu tashamo. Ilaahay shabaabka anaga dul. Bismillaah raxiim. Saan waaye.
Meeshaas aad u jeedaan waa Daarunimca oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Caawa madaafiic ayaa ku hoobanaysa, diyaaradaha Maraykanka ayaana duqeynaya. Deegaankan waxa uu ka mid yahay deegaano 2 sano ka hor laga xoreeyey gacanta kooxda Al-Shabaab, laakiin maalmihii ugu dambeeyey si fudud Al-Shabaab ay dib ula wareegeen. Dhulka ay degan tahay beesha Abgaal ciidamadii way kasoo cararayaan. Dadku waxay isweydiinayaan beesha Abgaal oo madaxweyne ah, oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo ah taliyayaasha ciidanka xoogga dalka, sidee macquul ku noqotay in deegaanadooda maanta Al-Shabaab ay dib u qabsadaan? Maxaa qaldan? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Beesha Xawaadle oo Ceelbaraf tagay waxa ay shaaca ka qaadeen iyaga oo gabdhahoodiiyo ciidan ah wata inay Abgaal u yeerayaan oo ay ka dalbanayaan in dhulkooda ay kusoo laabtaan oo loo xoreeyey. Xaaladda maxaa qaldan? Ma madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu xumeynayaa dhulkan laga soo baxayo? Ma Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhulkan kasoo jeeda isaguna waa lagu xumeynayaa? Maxaa isbedelay? Halgankii iyo hamigii uu lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda halkee ayuu ku dambeeyaa? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. La yaab ayay Soomaalida oo dhan ku noqotay meelo Al-Shabaab laga xoreeyey 2 sano ka hor in maanta Al-Shabaab ay qabsadeen qaarna, qaarna ay rabaan inay hadda qabsadaan. Xogaha military iyo sirdoon ee la helayo waxay sheegayaan kooxda Al-Shabaab inay diyaarinayaan in ay la wareegaan magaalooyin Aadan Yabaal ay ka mid tahay, Ceel Baraf. Marna waxaa laleeyahay dowladdaa qabsatay, marna waxaa laleeyahay Al-Shabaabaa qabsaday, mar waxaa laleeyahay ciidanka ku dhow, mar waxaa laleeyahay Al-Shabaabaa ku dhow. Beesha Abgaal maanta awood kuma yara. Beesha sharafta badan ee Abgaal tiro kuma yara. Beesha sharafta badan ee Abgaal maanta mansabka dalka qofka ugu sareeya waa iyaga. Su-aashu waxay tahay, Abgaal maxay xilligan ka wadaan in dhulkooda ay soo baneeyaan? Su-aashu waxay tahay, ma waxaa jira cid gaar ah, ma waxaa jirta cid gaar ah oo lagu xumeynayo in laga baxo Ceelbaraf, in laga baxo Aadan Yabaal, in laga baxo deegaano kale oo Daarunimca ay ka mid tahay, Hilowlagaab iyo deegaano kale? Berise haddii Al-Shabaab ay soo qabsadaan dhulkan, soo Masaajid Caligaduud iyo dhulkii kale ee wiilasha badan ee Soomaaliyeed ay ku dhammaadeen dib uma qabsanayaan? Beesha Xawaadle waxaa la xaqiijinayaa inay tahay beesha keliya ee dagaal ka dhana Al-Shabaab daacad uu ka yahay. Beeshan Al-Shabaab xitaa dhulkooda ma tagaan, iska daa wax kale. Al-Shabaab dhulkan marka ay marayaan beesha Xawaadle ay degan tahay way cuudabilaystaan, sababtoo ah wiilasha iyo gabdhaha Xawaadle waxaa ka go-an inay nimankan iska celiyaan, wayna iska dhiciyeen. Cali Jeyte Cismaan aad aragtay, waxaad aragtay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed, odayaashii dhaqanka ee Xawaadle oo banaanka jooga oo leh cadow aan iska qaban waa la arkay, haweenkii waa la arkay, macwiisleydoodii waa la arkay. Aaway xildhibaanadii beesha Abgaal? Aaway wasiiradii? Aaway odayaal dhaqameedkii? Halkee ka baxeen? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Runtii beeshan oo ixtiraam badan aan u hayo, waxaan aaminsanahay in xilligan awood military aysan u diideen inay Al-Shabaab iska qabtaan. Laakiin dadka qaar sida xildhibaan Maxamed Ibraahim Mucalimu oo qoraal qoray wuxuu ku sheegay in dhulkan juqraafi ahaan muhiimka ah in laga soo baxo 2 sano kadib inay tahay tabasho ay qabaan beelaha qaar oo madaxweynaha ay ka qabaan, sida macwiisleedoo duruufo adag wajahaya, ciidamadii xoogga dalkii halkaas joogay oo duruufo adag wajahaya, mas-uuliyiintii hogaaminaya oo la daryeeli waaya iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Laakiin haddana dooda kale ee taagan waxay tahay, beel kaleba ha carooto, beel kaleba waxa ka sheegto madaxweynaha Soomaaliya, beel kaleba furmaha dagaalka ka soo baxdo, beeshii madaxweynaha jamhuuriyadda uu kasoo jeeday sidee macquul ku tahay in ay soo dayacaan dhulkoodii oo argagixiso ay u dhiibaan? Maanta madaxweynaha Soomaaliya waa beesha Abgaal, taliyaha ciidanka xoogga dalka waa beesha Abgaal, guddoomiyaasha gobolka Banaadir degmooyinkiisa waa beesha Abgaal intooda badan.
Taliyayaasha ciidamada ee gobolka Banaadir intooda badan waa beesha Abgaal. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa beesha Abgaal. Taliyayaasha ciidamada hadda hogaaminaya furmaha dagaalku waa beesha Abgaal, gaar ahaan Wacaysle oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wada taxay xilalkaasi. Haddana dooda taagan waxay tahay, sidee macquul ku noqotay beesha Abgaal oo cududaasi Ilaahay uu siiyey inay madaxweynahoodii maanta argagax ku ridaan, in madaxweynahoodii marada ay ka ridaan, in madaxweynahoodii maanta uusan la hadli karin Soomaali, maadaama deegaankiisii la fashilinayo? Waxaan arkaynay haween beesha Xawaadlaah oo qoryo wata oo leh, "War Ceel Baraf kusoo laabtay Abgaalo, annagaa idin xoreynay." Waa beesha sharafta badan ee Xawaadle, beesha sharafta badan ee Abgaal ayay ku leeyihiin. Waa taariikh qorantay tani. Haddaba daawadayaal, caawa Daarunimca madaafiica ku hoobanaysa, Maraykanka ayaa gantaallo ku dhufanaya. Halkan waxaa soo buuxdhaafiyey maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Digniinaha qaar waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay diyaarinayso oo ay rabaan in Ramadaanka dhexdiisa ay soo qaadaan, la mid ah kii 2011-kii ay kooxdan weerar ahaan Muqdisho rabtay inay ku wada qabsato, laakiin iyaga lagu jebiyey. Kooxdan waxaa dadkii waxgaradka ahaa iyo dhalinyarada qaangaarka ahaa kasoo ururiyeen ilaa iyo Ceelbuur, ilaa iyo Galhareeri, ilaa iyo meel kastoo dalka ay ka haystaan, waxayna rabaan in dagaal dhab ah ay galaan si ay deegaanadii laga qabsaday dib ugu qabsadaan. Kooxdan khatarteeda way muuqataa, laakiin dowladda Soomaaliya iska daayay in ay xilligan ka hadasho khatartan. Wariyihii sheega oo yidhaahdo, "War Al-Shabaab khatar ay meeshan kasoo wadaan," waa la xirayaa. Idaacaddii sheegta waa la handadayaa. Sidee marka macquul ku tahay in dalkan lagu xoreeyo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ayuu ka fakerayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in kursiga uu sii joogo ayuu ka fakerayaa, laakiin waa la fashilinayaa madaxweynaha. Madaxweynaha beeshiisa oo dhan ma fashilinayaan, laakiin rag uu aaminay ayaa fashilinaya, dumar uu aaminay oo saaxiibo uu ka dhigtay oo wada shaqayn ay kala dhexayso ayaa fashilinaya. Haddii Al-Shabaab laga saari waayo dhulkan, micnaheedu waxay tahay Muqdisho culayskii ay ka nasatay dib ayuu usoo laaban doonaa. Gaariga laga soo raro Ceelbuur si toos ayay u keeni doonaan nimankan magaalada Muqdisho. Gaariga laga keeno Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe Muqdisho ayuu toos u imaan doonaa, taasi oo ah khatar aada u weyn oo xilligan ka jirta guud ahaanba gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya abaabul ay wadaa, laakiin abaabulkeeda waxaa loo arkaa in uusan ahayn mid gaarsiisan heerkii loo baahnaa, maadaama khatarta kooxda Khawaariijta ah ay aada u xoogeysanayso. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo keliya ayaadna moodaa mararka qaar in dagaalka daacad uu ka yahay, inta kale ee dowladda ku jirtana ay yihiin kuwo fashilmay oo aan kala jeclayn in dagaal lagu guulaysto, in dagaal lagu fashilmo. Waxay ka raadinayaan dhul, lacago, waxay raadinayaan wax ay dhacaan, waxaana taasi ay muujinaysaa in dowladdaba iskumaan aysan ka ahayn xaaladda dalka ku jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof kastoo u tagay ama maalin uun uu la kulmay wuxuu sheegayaa in dalkan in la xoreeyo ay ka go-an tahay, ra-iisul wasaaraha sidoo kale, laakiin dowladda inteeda kale khiyaali ayay ku jiraan, waxyaabo kale ayaa laysaga mashquulsan yahay. Hadda wixii kusoo kordha xaaladda cakiran ee gobolka Shabeellada Dhexe muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddeed nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.